Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo booqday xarunta ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen ku-xigeenka ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeyaha koowaad ee ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jawle, iyo xogeyaha labaad ee ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Marwa Huda Axmed Maxamuud. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxaa soo dhoweyntaasi kadib uu kulan gaar ah uu kula yeeshay xarunta ergada diblomaasiyiinta ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, isagoo warbixinta badiran ee la xiriirta howlqabadka ergada joogtada iyo wada shaqaynta wacan oo ay la leedahay ururka OIC iyo hay-adaha hoos yimaada uu ka dhagaystay diblomaasiyiinta ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC. Haddaba xog warankaasi wax ku oolka ee diblomaasiyiinta ergada joogtada Soomaaliya ayaa waxaa kaloo si weyn loogu xusay in ergada joogtada Soomaaliya ay lafdhabar u tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ee hay-adaha qaranka Soomaaliya ay la leeyihiin hay-adaha hoos yimaada ururka OIC, iyo iyadoo ergada joogtada Soomaaliya ay waxqabadkaasi ballaaran ku fuliso isxilqaan ka turjumaya la jaanqaadka hadba duruufaha dhaqaale uu marayo dalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo inta badan uu dareenkiisa ku soo jeeday xigmadaha ay xambaarsaneed warbixinta diblomaasiyiinta ergada joogtada Soomaaliya, ayaa aad ugu riyaaqay dadaalka iyo waxqabadka miro dhalka ah oo ay ergada joogtada Soomaaliya ay ku salaysay mas-uuliyadda mugga leh ee u hayaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku booriyey mas-uuliyiintaasi ergada joogtada Soomaaliya in ay halkaasi kasii wadaan xaqiijinta qorshaha ay u dejiyeen horumarinta cilaaqaadka Soomaaliya iyo ururka OIC, oo uu wasiir Doctor Cilmi Maxamuud Nuur uu ku tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid dhaxalgal ah oo ay keydin doonto taariikhda. Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya uu halkaasi ku saxiixay buugga booqashada martida. Haddaba intaasi waxaa dheer in wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, uu xalay ka qayb galay furitaanka shir sanadeedka Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay guud ahaan kasoo wada qayb galeen wasiirada maaliyadda ee wadamada Islaamka iyo hay-ado kala duwan oo caalami ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.